Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ah mid aad u dad badan, islamarkaana Soomaalida meel walba oo ay joogtaba ay iskugu imaatay. Xaafadda Islii oo maalmihii ugu dambeysayba ay aad shacabku uga cabanahayeen dadka tuugada ah ee dhibaatada u geysanaya, iyadoo dad shacaba oo dhowr ana lagu dilay xaafadda Islii, ayaa waxay dowladdu bilowday dhaqdhaqaaq ay kusoo afjarayso ama kusoo qaqabanayso tuugada dhibaatada ba'an ku haysa shacabka Islii. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa la dilay in ka badan shan dhalinyaro ah, islamarkaana la sheegay in ay dileen dad tuuga oo sitay hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna dowladda ama laanta ay qusaysa ee sirdoonku ay wadeen dabagallo aad u ba'an oo ay ku wadeen xubnaha lagu tuhunsan yahay in ay bulshada Islii ay dhibaatada ku hayaan. Caawa oo ay soo galayso Axad, bishuna ay tahay 12-kii bishii labaad 2022-da, waxaa lagu toogtay xaafadda Islii, gaar ahaan Six Street, tuug sitay mooto bajaaj islamarkaana watay bustoolada, waxaana halkaasi lagu khaarijiyey tuuggii sitay bustoolada. Waxaana la sheegay in dowladdu ama laamaha amnigu ay ku daba jireen muddo, uuna yahay dadkii ama uu ka mid yahayba dadkii dhibaatada ku hayay shacabka Islii. Shacabka Islii ayaa iskugu soo baxay ku khaarijinahayay tuugan, iyadoo shacabku ay guryaha ka soo degeen ayna askartu ku kala fiijinaysay tiigas ama waxa ka ilmaysiya dadka. Xaafadda Islii ayaa aad iyo aad ugu faraxday soo qabashada ama dilista tuuga loo geystay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay walaac aad u badan ka muujiyeen shacabku, islamarkaana cabsi ay u soo hoyatay kadib markii la dilay dhalinyaro dhowr ah oo xilli fidowla kac loogu toogtay xaafadda Islii. Hase ahaatee, dowladda ayaa dadaal ku bixisay sidii ay usoo qaqaban lahayd ayna sharciga u marsiin lahayd dadka dhibaataynahaya amniga xaafadda Islii ama laynahayaba shacabka xaafadda Islii. Waxgaradka xaafadda Islii ayaa maalmihii ugu dambeysayba cabasho u gudbinahayay dowladda Kenya ama xubnaha ay qusayso ee countiga Nairobi, waxayna tani ay noqonaysaa jawaab ay bixisay dowladda baaqi ay loo jeediyey ay u jeediyeen shacabka xaafadda Islii. Xaafadda Islii ayaa caawa baraaro iyo qosol iyo raynrayn ku baryaysa, iyadoo ninka ama tuugada caawa la toogtay ay u tahay guul weyn, islamarkaana kuwa kaleeta ee lagu daba jirana ay u noqonayso cashir lama ilaawaana. Magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba waxay dowladdu wadaa dadaal ay ku doonayso in amni loogu noolaado, islamarkaana dadka yar ee dhibaataynaya ee tuugada qaaticu dariiqee la taagan wadooyinka bustoolada lagu soo qaqabto. Xaafadda Islii ayaana ka mid ah xaafadaha aad uga cabanahaya tuugada, waxayna dowladdu si buuxda ay u sheegtay in dadkaasi sharciga la marsiin doono, la og yahayna meelaha ay joogaan. Xaafadda Islii ayaa sanadihii ugu dambeysay lagu jiifay si nabadgelya, waxaana hal sana ka hor la bilaabay ololo lagu dhammaynahayo ama lagu soo afjarahayo dadka tuugada ee laga cabanahayo. Xaafadda Islii ayaa sanadihii ugu dambeysay si nabadgelyo ah lagu jiifay, islamarkaana waxay shacabku sheegeen in dadaaladii dowladdu ay ku bixisay sanado ka hor lagu jiifay, haddana aad moodid in tuugadu dib u soo laba kaclaysay, waxayna shacabku cabasho u direen asbuucyo ka hor dowladda ama laamaha ay qusayso arrimaha amniga. Dowladda ayaa ka jawaabtay baaqi ka soo baxay shacabka iyo waxgaradka xaafadda Islii iyo dhammaanba ganacsatada oo baaqyo kala duwan ka soo saaray, islamarkaana sheegay in dowladda loo baahan yahay in doorka ay ku leedahay ay ka qaadato iyo badbaadinta shacabka xaafadda Islii. Dowladda ayaa ka jawaabtay baaqii ka soo baxay ama codsigii ka soo baxay shacabka xaafadda Islii, iyadoo caawa oo Axad ah lagu toogtay tuug sitay motobajaaj islamarkaana ku hubaysnaa hubka yaryar.
Iyadoo askartu ay kor saareen hubkii uu ku hubaysnaa, mootobajaajkana ay dhinaca ka dhigeen. Tuugada ayaa maalmihii ugu dambeysayba adeegsanahayay mootada, iyagoo hubkoodana bustoolada ama hubka yaryar hoosta ku haysta, waxaana la sheegay in qofku isla markaaba uu ka warhelahayo qab iyo istaag, iyadoo waxa uu haystana laga qaadanayo, halka kuwa laga waayana ay tooganahayaan. Abaaro 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo ayay bilaabatay arrintani, waxayna ka dhacday goob lagu caweynahayay oo bulsho aad u fara badan ay fadhiyeen. Goobta ay hawshan ka dhacday ama arrintani ay ka dhacday ayaa ah, ama ninka tuugaba lagu soo qabtay ayaa ah 6-ka iyo 7-ka meel u dhaxaysa oo xaafadda Islii ka tirsan, islamarkaana dadku ay ku caweeyaan. Waa maqaaxyo bannaana oo la fadhiisto oo jidka laamiga qarkiisa, waxayna ahayd nin lagu daba jiro oo islamarkaana ay information buuxa ay ka haystaan askarta. Askarta dharcadka ee ninkan toogatay ayaa ahayd nin ay macluumaad buuxa ay ka hayeen, islamarkaana ay ku daba jireen. Ninkan ayaa isagoo mootadiisa ku cararahaya lagu toogtay, waxaana loola kor imaaday markii uu ka dhacay bajaajta ayaa loola kor imaaday qoriga, isagoo intii dambena lasii khaarijiyey. Ninkani ayaa askartu swiid ka hayaan ilaa iyo 4-tii saac ee habeennimo inta laga gaadho, waxayna mas-uuliyiintan sugahayeen gawaadhi gaadiida oo dhinaca police stationka uga imaanahayay. Dadka ku sugnaa isku soo baxyada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin tallaabada ay qaadeen askarta, islamarkaana loo baahan yahay in inta dhiman lasoo gabagabeeyo. Dadka ayaa si farxad leh uga falceliyey arrinta ay samaysay laamaha amnigu ay sameeyeen ee dalka Kenya, islamarkaana dadkan soo baxay ayaa aad iyo aad ugu heelanaa sidii ay u arki lahaayeen ama ay u kor istaagi lahaayeen ninkani lagu toogtay halka. Askarta ayaase diiday, islamarkaana dadka kala fiijinaysay, iyagoo u adeegsanhayay qiiqa ka ilmaysiiyaha dadka, islamarkaana loo yaqaano tear gaska. Ninkan la dilay ma aha ninkii ugu horreysay ee la dilo ee lagu qabto bistoolada, hase ahaatee asbuucyadii lasoo dhaaf ayaa si xawli ah looga dareemahayay tuugada kusoo badanaysa xaafadda Islii, iyadoo shacabku ay rajaxubo ka muujiyeen dhinaca dadaalka xaqiijinta amniga shacabka xaafadda Islii. Shacabka isku soo baxay ayaa waxay sheegeen inay guul u tahay shacabka xaafadda Islii, islamarkaana haddii dowladdu ay sidan kusii wado laga nasan doono tuugada dhibaatada ku haysa ee dadka sida arxandarrada ugu laynaysa dariiqyada. Shacabka xaafadda Islii ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladdu dadaalka ay sii wado, islamarkaana shacabku ay garab istaagi doonaan laamaha amniga xaqiijinahaya ee xaafadda Islii. Mas-uuliyiinta loo xilsaaray in ay tuugada dabagalaan islamarkaana amniga xaafadda Islii ay xaqiijiyaan ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo Soomaaliya, islamarkaana fahmahaya dhibaatada ay ku jiraan shacabka xaafadda Islii, waxayna mas-uuliyiintani uga dabagalaan meel walba oo ay ku jiraan tuugada, islamarkaana ay guul ka keenaan meel walba oo ay markaasi lagu tuhmayo inay tuugada gabaad u tahay. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibad baa idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xagaa intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.